Markuu jeebkiisa oo biladii dahabka ahayd oo Jaale Maxamed Siyaad Barre u siiyey, maalintuu dhacay oo Abudabay u safarsaday ee la kala goostay, shirkadda Shaakir la furtay, maalintaasaa aad aabba yeelatay. Waayo Xabiibo Geelbeel, habartii ku dhashay oo masaakiinta ahayd oo saan kugu soo korisay, waxaa la siiyey waryaa, lacag walaalaheed siiyeen. Waayo ina Cabdulla Godgodaa dhashay duqii, saasaad aabba ku yeelatay. Hooy, kan aniga aan dhalana nikaaxan ku dhalay, laakiin ta dhashana waa kasoo sheekaynaa. Maanta halka inaan ka sheega ma rabo, halka inaan kasoo sheego maanta ma rabaan ku dhaha. Saa u dhantihiinna waxaa ogaan doontiin qof walba taariikh. War aniga ukuntaan aad ujeedo, yacni wixii maskaxdiisa hore ugu jiray halkaan baraha bulshadaan ku fatishaa, baraha bulshada aan soo wada dhigaan ku dhahay. Nin qof walba iyo ceebteeda, aniga ceeb haddaan leeyahana bannaanka soo dhig, bannaanka hadda keen. Waxaad la bogtee la bogsa weyda bishaaradaada bannaanka u soo saar, bannaanka keenaan ku dhaha. Hadaa hal ceeba iga hayso, waa fahantay. Ka aniga dhalana waa ka hari weyseen, noloshiisaa u quuri weyseen. Ameerikow aaday, dugsiyow dhiganayay, maantana noloshiisa god aa geliseen, mugdi, sharci la'aan inuu noqdo, sharci la'aan. Waxaana ceeb ah ya inta la waayay hooyada dhibaatadaas waday iyo walaalihii la waday, dadkii gaagaabnaay iskuimoska ahayd u malayn jirto, dadkii magaciisiga ahaa aad u malaynaysay, intay soo baxaan oo shalay markii aad igu xiraayeen raalli ka ahaayeen, maantana ay ka aamusaan. Heer Cabdisixir, heer Cabdisixir, waxaa idinku maqan Caaisho, dhiiggeeda ma lehdiin. Waxaa idinku maqan wiilkan noloshiisa aa idinku maqan, aad dhaafiseen. Tayda iskaba dhaafba, aniga waxbaba miihan, waa dhintay, waa lay duugay, waa lay xisaabiyey, waa soo laabtay marfuucul qalin, laakiin xaquuqdoodaan u duugaa, aan u doodaa. Waa fahantay? Of course anaa dhalay. Yes, I have to protect the house. I have to, yeah, I have to protect the house. You know what I mean? Ha, I have to protect the house. Ama soo celceli zero intaa soo furato, yacni faraha le lagaa xiraa. Wuxuu yiri, maxaa la dhahay, mute saaxiibka aka, laa ilaaha illa Allah. Wuxuu yiri, abeesada lugooley had aadmigee tahay, usha oo lagaa tuurabaa oohintaa bixiye. Wuxuu yiri, maadigaa la ayniye, maxaa samaha kaa owday? Usha oo lagaa tuuro baa oohintaa bixiye, maadigaa la ayniye, maxaa samaha kaa owday? Dameerkaa idiis fula haddii loo asxaan fala eh oo agabta kaga dhuuman jiray aadmigii wadaye, maadigaa la ayniya, maxaa samaha kaa owday? Abeesada lugooleeyahaad aadmigee tahaye, usha oo lagaa tuuro baa oohintaa bixi. Yacni ma adaa lamid ah? Ma fahantay? Ha, saaxiibka, yani waxaa rabta soo magaciisiyey. Qof kastoo oo wax ii geysto ceebtiisana waa ii bannaanta inaan bannaanka keeno. Habro iyo odayaalo tuma jiray, habro iyo odayaalo tuma jiray oo bilaa diinta meesha aniga diin la igu dhalay oo maxaa la yiraahaa tuma jira, caweyska Caliyaalo, caweyska iyo maxaa la dhahay, caweyska Caliyaalo ya tegi jiray oo kaleete. Saaxiib, waa mahadsan tahay. Caweyska Caliyaalo ka tuma jiray ama soona noqota inaan soomi waayo yaa sababay? Inaan soomi waayo yaa sababay? Waa guulaystay taankiyo degan, waa guulaystay gabar Soomaaliyeed oo dhanaana aan uga mahad celinaa. Ilaahay idankiisa ka sokow isoo qabo. Ha, Ilaahay idankiisa samajeclayaasha Soomaaliyeed, maxaa la yidhaha, bahalkii ahaa ma baloo garaynayo. Maxaa ka rabtaa? Qolkaygu waa xorriyad, waa freedom. Qofaa icaayo wax iga sheegay looma baahno, qof walba ha nafiso. Anigaba sownigan aarya baxaa sida taayar musbaar muday waa ii jeedahan u malaynaa. Of course waxaan idinka codsanaa beesha aniga aan ka dhashay, waxaan idiin soo wadaa qof walba waxaan soo furanaya. Waryaa Soomaaliya aan waxaan ka furamaagay bahalkii ahaay ii soo diraan ku iri. Soomaaliya waxaan ka furamaagay ayaxtag eelna reeb account, Salaama account, Salaama Bank. Maxaa la igu sameeyey? Keena lii basaboor, basaboor keenso ma haayo. Inta halkan ka baxa Soomaaliya maan tegi karaa? Waa maya.
Dhibaatada ay habar naagtaa ii geysatay iska dhaaf, ilmahan tay u geysatee, tay aniga ii geysataa ka xun. Noloshii inaan guri America ka ijaaro waayo, sixirka ay isticmaalayso iyadoo Sweden joogta, ayada Qaasin ina Nuur Duduble saa u dhan tihiin. Magaca Dudublow Qaasin ina Qaasin Faray, magaca Dudublow. Haa, saaxiibka waa isoo waca, waa kana, waa isoo wacooyaa. Haye, lagaa qabtaa, waxaa ku dhiba bahalka meeshaa lagaa block gareeyay, soo ma ah ya?
Sam, hey, this is Sam from Medi45 on a recorded line. How are you?
Who are you?
My name is Sam Clifford. Do you have Medicare?
Allah, hooyada ku yaal naga tag. Ha, marka ha u malayn Maxamed Daa'uud Madaxyaray Dooro, ya Madaxyaray Dooro inuu ku dhashay, inuu ka dhashay ciidda, ciidda inuu ka dhashay. Soomaaliya u dhexeeya, Soomaali Maxamed oo u dhexeeya Soomaali Maxamed wuuna noolaana. Waxaa Ilaahay mahadiisa darooga ma cuno. Waxaa Ilaahay mahadiisa wejiga waa ka bedesheen, miin iyo herko waa u yeesheen, laakiin inuu ka soo raysanaa sokoraa ku rideen, xabsi, shaqo la'aan, sharci oo ku shaqaysta ma haysto. Yaa gaarsiiye adinka? Ma tuugsadaa maalin walba? Maya. Waaba ka xishoodaaba inuu tuugsado. Laakiin magaca Dudublow haddaad dad tihiin, dad sheegata ah, dad xun sida Qaasin oo kaleeta ah, dad xun oo sixir isticmaalaya sida ina Nuur Dudublow sheegataa, labadaa nin xataa meelay kasoo galaan mala Duduble. Waa fahantay? Heer Qaasi Faray, heer dad wanaagsanaa ka buuxa oo sharaf leh, sharaf leh, laakiin bad dhan malaayaa qurmiya kama soo qaadayno dad wanaagsan. Walow mid xunoo Cabdixakiin la yidhaaho Xamar jooga oo basakumi oo intaan dacwoonay oo u tagna, maxaa la yidhaha, ina Cali Gaban nin la yidhaaho oo siyaasa, ina Maxamuud Lugay, Cabdifitaax Maxamuud Lugay nin la yidhaah uu soo baxay, ilaa Cali Goobe oda la yidhaah aad qabsateen, isku tageen, ninkan aan dhulka dhigno owradeenow, idinkana cab waxaa idinku noqonaysa meel walboo joogtiin inaad reer yar oo maskiina oo idinku dhex noolaay magaca owradeen inuu dhinta, magacii owradeenoo sharafta lahaa inaad dhimateen. Ogaada, ogaada, laba xaboo idinka mida oo dhiiggiiniya oo dhasheen oo ab iyo isir aad isdhalayseen, ya inaa maxaa la yidhaahaa aad raalli ka tihiin, aad ficilo iyo xin aad yani dhibaato faamili aad u geysateen. Waa fahamtay? Qof soo hadla ina Maxamuud Lugay, ninka Ingiriiska, Cabdifitaax, ninka futada weyn leh, maxaa la yidhaha, Maxamed Cali Gaban, Cabdi, ninka oo Galmudug, wasiirka Galmudug ka ah, maxaa la dhahaya, bahalkii ahaa wasiirka maaliyadda oo Farxaan Cali Gaban oo adeerka u yahay, ya adeerka u yahay Maxamuud Lugay oo dhalay, waa la iska qaban waayey. Kaas waa ninka la ii soo adeegsaday ee Xamar ina Garab Dheer iyo maxaa la yidhaahaa laba qabiilaan ka dhiga jecle iyo ha isku imaada bah Murursade ee annagu wax kama qaban karno, haa, qofna dembi ma saarayno, Xamar ha loo celiyo. Haddaan soo qarxinaa sheekadaada hadda, Cabdifitaaxow, baraha bulshadana waa ku keenaa, laakiin owradeenka kale ayaa ku ceebaysan halkaa. Maxamed Camalna haddee maxaa la yidhaahaa, maxaaba naga galay aa la yiriba. Abtinimadooda na hala laabteen, hala laabteen. Bartira buugga kuma yaal, waaba laga tirtiraa ku dhahay, saas aaba looga tirtiraa saaxiibayaal. Haa, reer abti wanaagsane wiilkooda ka naxaa la arki jira no yeenti. Haa, Fartuun maa la dhahaya, Fartuun Guure, Fartuun Guure mid la yiraa iyo waryaa intaa isku imaataan waxaa samayn kartiin bahalkii ahaa aad sekada keliya Axmed Nuur aad annaga nagu kacda. Qof ma dacweynayno, qof dambe ma xirayno, mustaqbal la'aanana dhigteen, taa nagu samayseen aad xataa noogar qaada. Maxaasaa nagu samayseen? Ogaadeena u galnay. Intaad soo baxdiin Maxamed Camalow aad dhihi kartiin ma Dudublaasaan isdili jiray, ma Dudublaa isdhammayn jiray, maxaa reerkan macujisada yani maxaa loo weeraray? Baara aan idinku baryaayay, baara sanado Ilaahay aan idinku dhaariyey, haddaan qaldanaha iqabta dhigahayam. Maxaa iga galay qaniiskan qaniis ku dhala? Maxaa naga galay oo madaxa ku taalay annagooba nacaya? Waa caayantihiin, ceebtiinana bannaankay taala, waa caayantihiin aan ku dhahay. Laakiin ninkii dhacoo dhamii jaale waxaa ogaatiinaan ku dhahay dameerka dariiqa maraa daduu leeyahay, dad kale iyo Daarood iyo Soomaali ah intay i qaataan aad berri ka shalaaydo, anigaa laygu soo kin karbaashi doonaa, aniga iyo Iyo bahalkii aan dhalay ayaa dad wada cilmi leh, caqli leh oo lagu soo tacba, lagu soo magiciisiiyey aan nahay. Waraya, dad wax isbaray, dad wax isbaray, dad tagay oo tallaabsaday aan nahay. Waa fahantay? Nin talent leh meeshaad ku faani lahaydeen aad dhabarka ka jebiseen. Waaba fariidba inaan fariid dhala haddaan ba is ogaadaba. Oraa madaxweyney doorana miintaas iyo herkahaas iyo wejiga aad ka bedesheenna, haddiiba make up la geliyo, maxaa la yidhahdaa, adduunyada ay, maxaa la yidhahdaa, la magaciisiiyeyso nin shal qorax u dhashay maanta faaba fool xumaaday ninkan kuntaha madaxa kuntaha leh. Yaa wallaahi ninka idinka wada qurxoon, idinka ilbaxsan oo comedianka ah oo caaqilka ah, yaa beri hore aad waxbaa naga macaashi lahayd, at least waxbaa naga macaashi lahaydeen, aad dunida ma aragtaan idinku matali lahayn. Laakiin waxaa imaanaya annakoo dad kale matalayna ee yacni saas roog casna loo fidiyay sidii inaan Hollywood ka imaano. Sharaf maalinteeda waxaa timid maalintii muraadkaygii la helay, maruu sacabka iigu tuma, mashxaradana iigu dara, hoy hoy, mashxaradana iigu dara, hoy hoy. Ano intaan hees ka soo sameeyo aan idinku wada karbaasho mooryaannimadii heeska ilaa aftahankan wax walba waa fahantay. Waxaana noo soo socda newsyada adduunka qofka ugu horeeya Soomaaliyeed oo report garayaan noqonaynaa. Nacallaahu idinku yaale, ma raba inaan caaytamo. Hollywoodkan aan report garaynayo weliba taariikhda step by step news investigator aaba noo soo socda. Laakiin Soomaaliya o dhan intaan ka gudubno, berri ka maalin hormuuday adinkana dad ha layska dhigo. Soomaaliya saa u dhantihiin, waa fahantay. Dhibaatadaa noo geysateena weli aan la daalaa dhacaynaynaa. Dhibaatadaa noo geysateen aan la daalaa dhacaynaynaa. Maxay nagu qabatay? Maxaa sidaan nahay? Waa fahantay. Mid been noo sheeg, mid run noo sheeg, kulli waa imaanaysaa. Maqdadaan necab nahay. Waryaa la jecelay in adeer Aamina aadaan kuu salaamay. Ma necbin dadkeena, laakiin qofkii dhibaato noo geystay inta lasoo fadhiisiyo gogosha iyo goobta, maxaa loo waayo Duduble yaraaha war kala garbaxa, war saan iyo saan maxay u dhacday, saan iyo saan maxaa keenay, maxaa qofkan dhibaatadan ugu dhacday, maxaan ka samaynaa? Gadaal yaynaan wixii taga tiigsimaad male, yaynaan gadaal eegin, hore aan u soconno, hore aan u soconno. Maxaa diiday taas? Qof bani aadana ah waxaa laga soo qaada xoolo. Ma miyaynaan bani aadan ahayn? Mayaana qof dhammayn? Miyaana dadkaas qurqurxoonoo muuqda oo quruxda shalay u dhashay maanta ayaana hee? Ma dunuubta aan geysanay, ma ciyaalaan aan fuulnay? Wuxuu yidhi Ilaahayow, xaglahayga la duubay xayawaanka adduun iyo xaas miyaan ku cayaara? Wuu yidhi, macaruuraan kufsannay? Miyaynaan ma naxariistaana laga qaaday? Ma diintaan ka baxnay? Ma gaalownay? Maxaa la yidhaahdaa, ma dadaan dhacnay? Ma dadaan dilnay? Ma dadaa god noo jifa? Miyaa annaga hees ku celi heeskuu yiri. Yes, Fariidkaasaa duuba heeska. Waa fahantay. Wallaahi hees calool xumo la waaye, maba ogeynba, waaba fanaan buuba ahaaba. Ayadoon qof cimaamad u dhegsanayn aan 15-ka iyo 16-ka soo dhegsanay. Gurceelay u dheganeed, ha lagu aadiye 28-da mayaan dhahnay, waa ka xishoonnay Soomaalinimo. Laakiin waxaa annagaa isku soo kaana beegteen. Ogaada taariikhda meel xun idin gelaysa. Annagana waxaan sugaynaa noo ballan qaaday inta hooyo qaadata Soomaaliyeed ayaa canshuuraha qaadan doona. Insha Allahu na garab taagan ilaa aan helno lacagta loo yarkeenana. Ya maalintaas aad imaatana 15-ka iyo 13-ka markaad nagu soo aadiso, baqas aad samayso, baqas ya iyadoo qof u dheganayna anaga dhegsanay.
TikTok oo dhan aan joognay. Waxaa ballan Ilaaheeya karbaashka adduunka inaan weliba intaan baraha bulshada kaa wado inaad ka shalaydo baraha bulshada, inaad ka shalaydo madaxiray dooro bist intuu kugu noqdo. Waayo xasidaa tahay, xasid la laabo dib, hadda dib ula laabo. Yaa ciil qaboo cad goosana inta lagugu soo kiciyo, weliba qolkaada saas adoo u saaran maalinta inaad ka tagto, intaan soo xira kan inaad TikTokaada ku weyso. Aa ballan Ilaaheeya, diinta Allaha iga saaro, intaan TikToka kuugu imaado inaa ballan xisho istaxyo. Nama taqaanid, kuma naqaano, aad meelo kale maalmo kale isku aadi. Soomaali Maxamed annaga noo juus garaysa, xataa in nala caawi nala cimaamado ma rabin. Walaalkaa ka dheerow. 15-ka annagaa soo dhegsanay iyo 16-ka cimaamad annagaa iska lahayn. Soomaali oo dhana garatay soo dhegsaa la yiri. Waa oroday, halkaana ka baxday. Bisha saddexaad 15-keedaan soo dhegsanay, waa oroday. Halkaana waxaa samaysay bahalkii ahaa xaasidnimo, ku baqas ku jabi yaa kaa yeelaa. Halkaa taasay ahayd saacadaha aan soo aadinay, kulliyaa ku soo aadisay. Beer dilaacsha annagu kuma naqaano. Haddaad GB tahay, annagu GB ma nihin, waana iska kaa dhici karnaa. Adoo kaleete hawadan kugu cuni karnaa. Waa fahanti? Waxaad la dhiil garaynay sinyarka TikTok oo inta live lagu qaawiyey TikTokiisa la xiri way jira. Kaasaa la dhiil garaynay. Ku soco, maalin kalead soo dhegsan kartaa, wanaagaad samayn kartaa, dad dhiban oo u jeedo ayaa aad keensan kartaa. Aa looga naga soo daba qaadanaya 15-ka iyo 16-ka, 15-ka iyo 16-ka maalintina loo soo dhejinayay TikTok dhanaa la soo baaray, qof cimaamad leha la waayay. Soomaalida kale waxaan idinka codsanaynaa, geesi garab waaye mar buu garab helaa. Riwaayad la yiraa iyo Hollywoodku ka dhigi doonaa movie. Geesi garab waaye aan ahay aniga iyo wiilkaasba aad ujeedaan. Family la dulmiyey, awood loo sheegtay, murug gumaystihii Ingiriisku ay heleen, waxaa shiin isugu tageen aan maxaa idinka rabnaa? Waxaan naloo soo furay oo bahalkii naloogu maqan yahay, insha Allah wuu imaanaa. EVC Plus midka la yiraa, EVC Plus midka la yiraa iyo macaa bangigiisa ayaa naloogu maqan yahay. Maalinka naloo soo furo, ya maalinka naloo soo furo maxaa samaynee? Maalinka naloo soo furo, habarta yaanyada yaanyamirooleyda $10 adeega u qaadatay ee Xamar joogta, Boosaaso joogta, mid walba $1 ha noogu rido, ka badan ba ma rabno. Ha qof walba oo Soomaaliya quraansho arorta buluc baa jirta, 100 iyo 1000 iyo shan iyo iska badaaba. Qof kasta oo Soomaali ah $1 aan ka rabnaa. Hadduu bangi ka shaqaynayo, hadduu madaxweyne yahay, gaarsiiya, u share gareeya qof kasta. Jamiila UK, thank you, I love you. Ayay macaan Faadimo Geesayaan kaa dugaashadaa, heer Geesay casir ahay, ma fahanti? Qof kasta haddaa Holland joogto, sow lacag kama dirtid Soomaaliya, sow Bayc kuma dirtid, sow EVC kuma dirtid, ugama tuurtid adoo gurigaada joogo. Qof kastoo Yurub joogo, 50-ka, 100-ka, 20-ka, kuwa Soomaaliya jooga aana xitaa daynayn, waxaan ka rabnaa doolarka uga soo hara adeega oo ayuutada ay ka geli laheed noogu rid. Hadday $100,000 noo noqoto, 50-aa naga dhimanaanaysa looyarka. Waa fahanti? Sharcigayga maalintaan helana dadkan waa dubi karaa, aan ku yiri, waa dubi karaa sida xawaaji aan dubi karaa, intaan burjuka dib ah dhardhaar baxayso ku fadhiisiiyo, aan baridooda baryahooda suba ka shiili karaa intaysa aakhira aadin. Adduunka haddaa annaga sharci helno, qofaan wax ka rabno malehey, ma dacweyn doono, qofaan ku dheganaha ma jirto. Aan soo dhejinay, aan taasa iska soo jarnay. Ha siinin shilin, ha siin, lacagtaada hayso, annagoo naga dhashay, annagaa iskale. Yaa aniga mas-uul iga ah? Anigaa mas-uul ah oo anigayga aa u jeedo aa mas-uuliyadda inta layga qaaday aa ilmaha ayadoo hooyadood joogta Yurub ay waxay geysa bahalkii ahaa. Ciyaalka Snapka maalin dhaweed waa ii soo dirdhahayo, waa idiin soo dira waraaqaheenna aqriya, dukumentigeennana Snapchatkii aan idinkula wadaagi karaa. Waa ii soo baxday, kulli waa dira, kulli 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 kulli. Inta aan u soo diro maana, inta kale ha soo dalbada, Snapchatkayga u dhiga dukumentiga ciyaalka intaana usoo dirinoo xalayaan idiin diray, xalay xalay. Aqriya dukumentiga, halkaasaan kusoo post garaynaa Snapchatka.
Sida la ii xiray taariikhdeenana qoritaanay u baahan tahay. Websaytyadii magac ani maskax meli, far kaligeeda fool ma dhaqdo, far kaligeeda intay biyo lagu shubo fool ma dhaqdo. Snapyadeennana, Snapchatkaygana Maxamed Ali 29170, Muhammad Ali 29170, 29170. Raac, waa idiin soo dira, aan ku dhaha, waa idiin soo diraa. Orod, maxaa la Ciise, adigana halkaa ka daawo dukumentiga maca kaadi ah, saxiixaadii oo Wells Fargoga aa geysa $50,000 iga dhacday waa ku jira, waa soo gelinaa. Bokiskaas dhan ahaaya oo dukumentiga ah, bokiskaas dhan. Meeqa bokisa halkaa taalo? Meeqa bokis ya? Meeqa bokisa halkaa taalo oo dukumentiga? Haa, madaxweyne doora ma dhaqde, ma qubayste? Waa kanaa bokiskaasoo dhan dukumentiga xaggaan yaalo. Ahaween, war TikTok waa isbedelee. Meesha oo laga jeed oo qofka kaamarada laga jeedi jiray, inta maa laga jeediyaa? Maya, wallaahi TikTok waa abdhaydo isku wadaa miyaa? Hawa kaamarada ma arkooyo, xataa ma wareeji kara kaamarada. Ka waran? Waxaan soo wadaayaan ku dhahay dukumentiyadii waa kuwa sida kalaa idin tusi karaa. Maskaxdayda dabadabay u shaqaysaa. Mujeediin, waa kuwa xagga yaalla, kulli waa maxkamadeeda kiiskeeda. Waxaa kale, meanwhile, mujeediin kobaha iyo bahalka isdhex yaaleen. Meanwhile, maxaa kale oo soo socda mataqaanaa? Haali ma raba in wax walba halkaa inaan ka sheego. Maalin maalmaha kamida maxaa la xusi doonaa? Hollywoodka newsyada waxaa ka aqri doontaa taariikh qoran. Ciise ogow, adiga asxaabtaadana gaarsii sheekada. Maxamed Daawud gacantiisa waa ka baxday. News investigator, news investigator, news investigator aa faraha la soo galay. Google Drive aan dhakab ku siiya, dhakab. News investigatorka aa ku maqan ilaa Danfarow soo baarooyaa. Maalinta imaatana laga yaaba inaan qof Soomaaliya dollar ugaba baahanba oo status sharcigeyga dib faraha la iga saaran ku dhahay. Laakiin maxkamadda waa laisla fuulaa. Maxkamadda Arapahoe County waa laisla fuulaya ku dhahay. Arapahoe County waa isla aadaynaa. Weliba waxaa ogaatiin qof walboo aniga ila mid ahow, aniga waxaan ku badbaadaa mataqaan meeqa dilaan ka badbaaday? Meeqa dilaan ka badbaaday? Yaa meeqa dil aan ka badbaaday mataqaanaa? Meeqa dilaan ka badbaaday? Waxaan ka badbaaday intaasoo shirqool, intaasoo shirqool. Maxaa i badbaadiyey mataqaanaa? Maxaa i badbaadiyey mataqaanaa? Kii isoo galaba kaamarada, haye haye haye, kii isoo waca oo aan walaaltinimo ii soo wicin markaan u arko, maxaan ku sameeyaa? Maxaan ku sameeyaa mataqaanaa? Kii isoo waca walaaltinimo ii soo wicin markaan arko, inaan ku caawinaan rabaye, looyaraan aqaanaahe, haa, maxaan kuu sameeyaa? Bahalkii ahaayey waahey, telefoonka kale la soo booda, haye, ii waran, haye, intaa record garaysa la wadaag Soomaalida wixii qaldan. Qof kastoo walaalaho ku soo wacda haddaad duubtana waa dembi. Qof wanaag kuu soo wacda haddaad isku duubto, qiyaamaha qaayinaa noqonaya, dembi inaa qof walaalkaa duubto. Laakiin qofka adiga ataaga kugu ah xabadooba kuu sitaa, waa inaad intaa duubto aad la wadaagto bulshada, aa u sheegtid, aad tiraahda dhegaysta, ila dhegaysta codkiisa, yaa ila dhegaysta codkiisa. Waay aa u dhihi la adahay kanoo kale, nacaskanoo kaleeto shalay weerarka ugu soo qaadaya yah ee maanta aa ugu karbaashi laadahay. Dadow, adinka go'aan ka gaara dub. Of course, haddaad duubto qof walaalaha ku soo waco oo kula sheekaysanaayo, ahlu naaraa tahay. Diinta Islaamkana yacni loogama baxo, laakiin sumcadaadana waa ku dhimane. Maxaa la dhahaye, dembina waa ku jirtaa, sumcadaadana way ku dhimatay. Waayo qof walba layskama duubi karo. Qofka weerar adiga kugu soo qaada, dhakab. Maxaa la yidhaha? Saaxiib, haye, ii waran saaxiibkaa, ninkaan anigii soo wacay, saaxiib inaan ku caawinaan rabaa, kii shalay aad dhegaysanaysin oo kale, ya saaxiib inaan ku caawinaan rabaa.
Hello, السلام عليكم.
Waa soo wacday.
Calaykum salaam saaxiibo, calaykum.
Ha, kan ma kan waa nacaskii wuxuu la dhashay asaga iyo walaalkiis waa isoo weerarayaan. Kan waa mid kaloo carab kale, Ciisow la dhashay. Ha, walaalkay asaga iyo mid xuno naag la dhalato, ayaduna maxaa shuubo ka ah. Dhalooyinka holanay ku jirtaa, dhalooyinka holan ay isku gadaa.
Ninka haysid anaa markhaati kuu fura lacag qaada $1 million, you can sue them.
Aan nacaski ma Ilaaha kuga og ha.
Wallahi, Daud, brother Daud, I love you, I love you, I love you, I love you. Brother, cadow waan leedahay, ma ogeyn. Cadow xun baan leedahay, bro.
Sax.
Saaxiibo, baanta inaa wallahi baanta inaa ooyo waay wallahi.
Waa ninkii ugu dhimaaya TikTok cabtoy.
Daaudow, Daaudow, cadow waan leedahay. Daauud, cadow waan leedahay, cadow baan leedahay.